Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fariin Kaaga Timid Rabbiga, xalqadii 21aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanaa waa aayadda 87aad ee fi suurati Yuusuf. Markuu Nebi Yacquub calayhi salaam uu lahaa: "Walaa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun." Ha ka quusanina naxariista Ilaahay, waayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala kama quustaan dad aan ahayn gaaladu. Nebi Yacquub calayhi salaam markuu odhanayay hadalkan kumuu jirin wakhti badhaadhe iyo barwaaqa, balse wuxuu ku jiray wakhtiguu waayey labadii wiil ee efka ugu jeclaa, Yuusuf iyo Benyaamiin. Haddana wuxuu weli naawilayey oo laabtiisa ku hayey inuu maalin maalmaha ka mid a arrinku ka wanaagsanaan doono sidanuu ku jiro, isla markaana marnaba ka rajo dhigin rajada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahna subxaana wa tacala waa kii xadiis quds ku lahaa: "Ana cinda danni cabdii", waxaan ahay addoonkayga malihiisa. Ilahi subxaana wa tacaala Nebi Yacquub waxa uu u raacay malihiisii wanaagsanaa in naxariistii uu Ilahi subxana wa tacaala ka filayey. Wakhtigii uu hadalkaa yidhi in yar kadibna Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu uriyey dhididkii wiilkiisii uu jeclaa ee Yuusuf. Wakhti yar kadibna waa kii laabta geliyey ee helay. Aayaddan waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynaan ka rajo dhigin naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kastoo niyadda ku haysid, waxa kaa xiga inaad Ilahay subxaana wa tacaala si dhaba u aamintid, isla markaana aad yaqiinsatid haddii aad dadaalkeeda la timaadid inuu Ilahay subxaana wa tacaala kula garabgelayo. Haddaad intaa la timaadid ood Ilahi subxana wa tacaala malo wanaagsan ka malaysatid, arrinkaasi wuxuu dadaal iyo juhdi kaaga baahnaan aad la timaadid, Ilahi subxana wa tacala uu kugu guuleynaya. Mar kale Ilahi subxana wa tacala waa kii fi suurati Wanajmi ku lahaa: "Wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa." Insaanka ama bini aadamka umay sugnaanin waxaanay u dadaalin ama waxaanay u cararin. Haddana aayadda ku xigta Ilahi subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday in qof kasta wixii ku dadaalay uu heli doono ama uu arki doono. Saa darteed waa inaan naxariista Ilahi subxana wa tacaala laabta ku haynaa oo in ogaanaa waxa aynu baahan nahayna dadaalkeeda iyo kartideeda iyo waxay hawl inooga baahan tahayna waa inaynu u hurnaa. Waxaa ballanaa inuu Ilahi subxana wa tacala waxayna siinayo ama ayn gaadhino hadafyadeenna iyo yoolasheenna. Mahmaadii Soomaaliyeedna waa tii ahayd: "Nafta samirka diidaa sirta nolosha may baran." Dhammaalkaasi waa dhammaalkan ka faa'iidaysanayno aayadda 87aad ee fi suurati Yuusuf, markuu Nebi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii ku lahaa: "Laa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun."
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.